Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta soo saartay go-aan ku aadan kiiska Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan oo lagu dilay Gaalkacyo muddo 10 beri ka hor. Waxaana maxkamaddu maantay ay horey u mudeysay in kiiskaasi ay dib u dhageysato maqalkiisii labaad, iyadoona ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, sidoo kaletana bulshada guud ahaanba Soomaaliyeed ay ka warsugayeen naawilayeen xukunka ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda maanta oo soo bandhigta cadeemo ka badan cadeemihii hore oo ku aadanaa dilka Saabiriin loona haysto Cabdicasiis iyo Hodan Maxamuud ayaa maanta ahaa mid aada u adag, oo kuwa dadka difaacaya eedeysanayaasha labadaasi ay soo bandhigeen waxyaabo ay ku difaacayaan labadaasi eedeysan oo loo haysto kiiska Saabiriin, Allahu raxmade. Hase ahaatee, xiraarinta maxkamadda ayaa sidoo kale ku andacoonaysa cadeemo badan oo intaasi ka dheer ayna soo bandhigtay, kuwaas oo ka badan kuwii lasoo bandhigay kalka hore garmaqalkii koowaad. Gabagabadii ayaa waxaa loogu talagalay gunaanadka maxkamaddu ay soo saartay go-aano ku aadan xukuno dil, ganaax iyo mid lacageed iyo xabsi iskugu jira, kuwaas oo eedeysanaha koowaad ee lagu magacaabo Hodan Maxamuud oo kiiskaasi loo haysa badi lagu xukumay dil toogasho ah qisaasta Saabiriin Saylaan, Allah u raxmaday, halka Cabdicasiis Nuurna oo eedeysanaha labaadna oo qoyska madax u ahaa kiiska uu ka dhacayna waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ay 500 oo doolarka Mareykanka. Markii maxkamaddu ay soo dhammaatay ayaa guud ahaanba magaalada Gaalkacyo dad badanoo naawilayaba ay munaasabado kala duwan isu soo bax ay halkaasi ku dhigeen ku aadan si ay ugu faraxsan yihiin kiiska Saabiriin Saylaan, Allah u naxariistay, lasoo gabagabeeyey, ayagoona tilmaamay inay cadaalad heshay, ayna naawilayeen maxkamaddu inay xukunkaasi ay hore usoo saarto, taasoo ku aadan ciqaabta loo geystay Saabiriin Saylaan, lagana aargudayo kiiskani ku aadan Hodan Maxamuud oo eedeysanaha koowaada. Hase ahaatee, waxaa la filayaa kiiskani in uu noqdo mid dadku si aad u hadalhayaan kuna aadan kiiska Allaha u naxariistee Saabiriin Saylaan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.